Soo dhowaada daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa gabay karbaasha. Haddaba masalada taagan waxay tahay ciddii gabayga lagu karbaashayey maba taqaanaba gabayga. Haddii lagu caayo xataa ammaan bay moodayaanba. Gabayga marka aynu wada dhegaysanno, dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Kabacdina ciddii ka jawaabi lahayd ayaynu isla qorsheynayna. Halkan igula dhegeyso.
Wuxuu yidhi nin waliba lodkiisuu wataa laayac iyo fiice taariikhda luulkaa markaa liisanka u qaaday 2-dii 6-dii Juun. Miyaan qaran ku laafyooday ma la caabta Somaliland loolan diriireede lambar baa khaldama reer hadduu layli dhaansada ee male baan hantiyey dowladuu kala laxaad weyne lagjankiiyo cadaawuhu markuu labaligdoonayay leemaajadaan saaray baan weli ladaabtaye iyadoo lilaahidu ku taaliidadkiiyo wowga laxa iyo daruurtiyo miyuu laydha ku caweeyey laandheere weeyiyo waxaan lacagi goynayne ninkii lurubareer iyo markaa laysi ka eriyooday isagoo lulmaayuu hawada laacayaa kibire afartaama leemaadhiyo liinta ma cabsiiyey sida laadarkiina carabay libiqsi mau diiday liishaankii reer Fadal ninkii laasimaan ahay ma liqimay waataan murtida loo yarku ahay. Hadduu luuni gowracay mar hore laaskii waa u dhacay oo 60-kii xorriyadan helaan laabta ku hayaa ee lingixii ka jaray haamahan lumiyey waagiyey iyadoo lamaanaatay oo laba casaydhaysa laki iyo nasiib baan dhammays libin ku hoystaado iminkaalo low saaraya labaliskeedii iyo labeentiiyo gadhoodhkiiyo haddaan lulanay caanihii goortaan lugooyadii eryey liida ka hiflaysay anigaan ladh qabin baan hurdada leday ammaankii iyo kuwii leebka ila gaaday iyo laangadhii dire waa waxaan liciinkii ku hoday laamadoodsuguye maruunbuu liciye faahunguri laqanya daacaya laayaanka nimankii u yimi laaci baa helaye liibaan ma helo aadamaha loo farxaa sidii intaad igu lignayd koonfuray noqotay luufluufi lafahaaga kabayaan mar kale loota kuu dirine afartaa ma leemaadhiyey oo laydha ma cabsiiye sida laadarkii ina carabay libiqsi ma u diiday sida laadarkii ina carabay libiqsi ma u diiday liishaankii reer Fadal ninkii laasimaan ahaya ma liqimay waataan murtida loo yar ku ahaya intiraafka leedaynaya la hashareemaya Lubnaan iyo Israa'iil markay laambada u taagtay ay dunidu loofina ku tidhi leegta iyo sheerta liqmadii hadhuurka iyo kuwii lowska kala boobay Xasan Laababweyne iyo ninkii luuq xukumi waayey rag bowlulayaha ilaa inaan laydhku noo bixine goortaan laftiyo jiidhka iyo lowga kala siibay ee lalansadee qaatay buu quustay laajiguye. Waxaan laamiga u taaganahay waa libaaxnimo inkastoo rag wadaleebi iyo laqan cayaarayo lalabaha ushida qaranku waa lin iyo duufaane laamaha amnigu waa inay leexo kariyaan. Goortaan legiyo bari cunnay ee la xusnay weeyaane laynkeeda Juun waa inaan laba jibaaraayo oo calanku leegada sariya liitarka u baxo ee madaxweyne Lanjeria oo liil baxaa tahay adiguna cirow yuu limane liiciska ilaali buu yidhi.
Waa hagaag, halkaa waxa aynu kaga imanaynaa tixdaa gabayga oo inaga soo gaadha Ustaad Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud. Bal haddaba waxaa isweydiin leh, gabaygan ujeedadiisa waynu isla garanna. Ujeedka uu leeyahay marka laga reebo 26-ka Juun oo gabaygan sida hadalkiisa ka dhadhamaysa uu ku cabirayay inta ugu badane, balse laakiin ujeedka ay lahayd iyo ciddii lagu waday waa isla fahansana. Balse laakiin nimankii Abgaal iyo Qadaadweyn yaa fahansiinaya gabaygan? Marka ay fahmaan yaa ka jawaabaya? Su-aashaa bal dhinaca commentiga kusoo qora, yaa ka jawaabi doona gabaygan? Nin gabyaaya ma leeyihiin Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya gabayga maba taqaanba ilaa webiyada markaad socoto. Soomaaliyana gebi ahaanba horta waxa gabyaa waa Daarood. Daaroodna maanta waa mucaarad. Daaroodku daqiiqada kuma qaadato inay kasoo jawaabaan, laakiin waa mucaarad maanta. Nimankaana Fiqi baa u gabya, wasiir Fiqi baa u gabya, laakiin raaligelin buu ka bixiyaa marka dambe. Waynu isla garanayna. Bal haddaba aynu tixdan gabaygaa dhex galno. Horta ugu horreyn, gabay haddaad maqasho, Carab iyo Soomaaliba horta ugu badan. Soomaalidu waxa ay ku cabirtaa gebigeeduba, xataa iyada buugaagteeda, ummadaha kale buugaag bay wax ku qoraan, laakiin Soomaalida xasuusteeda ugu badan iyo halkudhigga iyo maahmaahda iyo taariikhaha waxaa lagu cabiraa waa gabay. Gabaygu sidoo kale waxaa loo adeegsadaa aftahanimada.
Madaxweyne kasta markuu khudbadaynayo, waxaa laga yaabaa kelmad halkudhiga ama dhextaala oo koorasa inuu soo qaato, gabay ka soo qaato, kelmaddaana uu ku cabirayo arrinta uu markaa ka hadlayo, barnaamijka uu markaa ka hadlayo. Kelmaddaasi waxay soo koobaysaa barnaamijka iyo macnaha uu leeyahay iyo ujeedkiisa. Kabacdi waxa laga dhigtaa gantaalo. Bal haddaba marka ay caynkaa tahay, taariikhda Soomaalidana ay ku xusan tahay in gabaygu muhiimad weyn u leeyahay, yaa yaqaana gabayga Soomaalida? Soomaalida gabayda haddaad maqasho, horta waa Daarood iyo Isaaq iyo waxoogaa soo raacraaca, balse laakiin dee waa gabayada ugu taariikhda badan intaynu hayno. Dee inta nina iminka bugaagta ku qorana gabayda waa ayo bugaagta historyga oo dhan. Gabaygu markuu caynkaa yahay, maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa colaadaha, nabadgelyada, sidoo kale qofka iyo duruufaha ku xeeran ama waqtiyada adag, waqtiyada nimcaysan, khataraha soo wajaha qofka oo kale, siday doontaba ha noqdo. Waxaa sidoo kale loo adeegsadaa qofku, macnaha qofka kale uu ku duri karaa. Waxaa jira bulsho iska dhan oo malaayiina in uu dagaal gelin karo gabay, waana dhacdayba waqtiyada qaar. Marka ay sidaa tahay, gabaygu waxa uu ka mid yahay tiknikada Soomaalida. Waxa se yaqaanaa ama aftahanimada iyo dagaalka iyo waxyaabaha waaniga hore idinku soo sheegay, lama wada laha. Waxa haddaba gabaygani uu ku socdaa ustaadka, waxaynu leenahay gabaygani waxa uu kaaga dhacay ama dubahani wuxuu kaaga dhacay meel aanad la doonayn markii hore malaha. Bal Abgaal qof gabyaaya bal kasoo usoo soo sheego taariikh leh. Sidoo kale Raxan Weyn isku darba, Qadaad Weyn oo dhan iyo nimankaa Xamar ka tarbaya bal isku daro. Fiqi mooyaane nin gabya ma ku garanaysa? Se isku lahjadba ma nahayba? Ma taasaa la leeyahay Soomaali bay isku tahay? Waxaynu eegaynaa waqtiga soo socda bal gabaygan cidda kasoo jawaabtaa. Gabyaagu horta ma aha nin sahlan. Macnaha dunidu waxay ku xisaabtantaa qof wax soo bartay, cilmi diini iyo mid maadiba, laakiin innaga xaggeenna wax qiimaa wey, waayo qofka cilmiga le iminka caawa hadduu wimbarkaa soo taago oo uu hadlo hadlo hadlo, waxaa laga yaabaa hadalkiisa inaan wax badan laga weelayn. Laakiin oday yaroo aan waxna akhriyin waxna qorin hadduu wimbarkaa soo taago, waxoogaa gabay ku habboon lectureka markaa uu ka hadlayo hadduu akhriyo, gebigeeduba Soomaalidu afarta koonee loo kala kacdaa. Walee gabaygu halkaa ka yidhi kelmado qara weyn bay ahaa, gabaygu gabay wuxuu ahaa cayn. Gabayada waxaa laga yaabaa gabaygaa odaygaa yare aqrib walaa ee aqribkaa in boqolaal sano hadhay la adeegsadaba, taariikhda nolosha uu ka qayb qaataba. Qof kastaaba markuu lecture noocaas oo kalaa soo qaadanayo uu yidhaaha hebel wuxuu ka gebay, inta badan madaxda waa aragteen, waxay soo qaataan gabayo 200 sano ka hor, qarnigii 18aad iyo wixii ka horreeyey ayay soo qaataan. Gabayadaasi waxa ay dhextaal u yihiin khudbadahooda ay taariikhiga ay jeedinayaan. Waxay u soo qaataan inta badan hanjabaadahoo kale, horumarkoo kale iyo waxyaabaha la midkaa. Gabaygaasi waxa uu noqonayaa mid lasoo naqeeyey oo kelmaddaasi ay ku habboon tahay lectureka uu markaa jeedinayo. Qiimaha gabaygu leeyahay maxay tahay? Horta gabaygu waa af Soomaali, af Soomaali laysku toostoosiyey, qaafiyadiisuna hal mid tahay, sida ha, wow, da, hal xarafuun ay ka kacayso qaafiyadiisu. Waxaase laakiin isku toosin kara waa nin yaqaan. Marka caqliga lagu darana, weliba ninka gabyaa dadka wuu ka aragti dheer yahay, waanu ka caqli badan yahay. Macnaha gabay haddii loo tiriyo, siduu uga jawaabayo qodob walba qodob buu ku beegayaa, kelmad walba tii ku habboonayd buu ka jawaabaya. Waxaa laga yaabaa brofesoro cilmiga in badan soo baranaya inaanay isku beegbeegi karin. Waxay haddaba eegaynaa gabayga iyo ciddii kasoo jawaabtay. Yaad se u malaynaysaa inay kasoo jawaabayso? Bal dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora, share gareeya barnaamijkana, like saara.
Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Qiimaha gabaygana idinka xaggiina laga sugayaa, soo qiimeeya. Ustaad Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuudna halkan ayaynu ka salaamaynaa, laakiin gabaygaas inuu meelo kale qabadsiiyo bay ahayd, waayo dadkan maba yaqaaninba inaad ammaanayso iyo inaad caayayso, inaad u ducaynaysaa bay moodaya. Yeelkooda waa lagu tuuraya.